Mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta si diiran usoo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Ibraahim Caydiid oo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee inta badan u ololeeya difaaca qarannimada Somaliland. Wafdigan oo soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay kormeer kusoo mareen dekeda magaalada Berbera. Intii ay ku jireen kormeerkoodaasi, waxa ay raaceen mid ka mid ah taagaga maraakiibta soo xidha ee dekeda magaalada Berbera. Ka horse waxaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo Ibraahim Caydiid.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxad weyn noo ah maanta xarunta gobolka Saaxil inuu nagu soo booqday magaalada Berbera Ibraahim Caydiid oo ah halgamaa weyn oo u go'ay difaaca qarannimada Somaliland, ahna guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo runtii aan aada iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiisa. Beryahanbana waddanka joogay, Hargeysa iyo Gebile iyo Balligubadle iyo Arabsiyo dhulkaas. Martiqaadadiisa iyo soo dhoweyntiisu runtii ay isdaba joog ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay, Ibraahim, inaad nagu soo booqato magaalo madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera, aad nala joogi doonto ilaa caawa insha Allah. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkaaga. Muddana runtii waanu ballansanayno, waa diyaar baanu ku ahayn.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Ibraahim Caydiid oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland, waxaana uu uga mahad celiyey maamulka gobolka Saaxil sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka, maareeyaha ama shidaalka, maareeye ku-xigeenka dekedda iyo wafdigeela socda dhammaan waan salaamayaa. Waxaanan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta madaxdii gobolka, majoritygooda ama intii badnayd oo halkan fadhida oo nagu soo dhoweysay. Kolley iminku mar soo caga dhigan oonu nimi, iswaraysi iyo kulamo dambaba way iman doonaan insha Allah. Maayarkii way naga maqanina, waynu kulmi doonaa. Waxaan leeyahay waan dhowahay, aadna waan ugu faraxsanahay magaaladii wadnaha u ahayd Somaliland inaan soo gaadhay ama dekedii oo ta laga waraabiyo waddanka oo dhan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii dambe hadal waxaan u dhiganayaa kulankeena dambe iyo fadhiyadeena dambe insha Allah biidnillah. Aad baan u dhowahay, waana idin mahadnaqaya maayarka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey wafdigani gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.